Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaanahan ay ka dhacayeen dagaallo ahli ah oo si arxan darro ah loogu xasuuqayay dadka birmageydada ah ayaa waxaa gaaray wakiilo ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, wasiiro ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ujeedka halkaasi ay u tageen lagu sheegay u kuurgelidda xaaladda degmada iyo kala qaadidda maleeshiyaadka degmada Wanlaweyn ku dagaalamay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta degmadaasi Wallaweyn gaaray, ayaa ciidamada Danab ee halkaasi ku sugan ku amray inay nolol ama geeri ku soo qabtaan dadka dhibaatada ka wada gudaha degmadaasi ee sida xun dadka shacabka ah u gumaadaya. Sidoo kale guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute ayaa amar ku bixiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid kasta oo ku lug leh dagaal beeleedyada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay degmada Wanlaweyn, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahay. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibti ka dhacday, aan xal u helnaa. Maanta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysaa.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday dhacdooyinka xunxun ee ka dhacaya Wallaweyn, kuwaas oo ah in qofka inta la dilo kadibna meydkiisa la gubo, muuqaalna laga soo duubo oo baraha bulshada lagu faafiyo. Dagaal beeleedyada halkaasi ka dhacaya ayaa salka ku haya arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo isqabqabsi dhinaca maamulka ah, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka socota degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.